Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Asabab athaalith, waxaynu soo aragnay laba sababood oo ka mida waxyaalaha ay a'immada qaarkood u khilaafaan axaadiista qaarkood ama adilada qaarkood. Asabab athaalith, sababta saddexaad, ictiqaadu dacfi alxadiisi biijtihaad. Daciifnimada xadiisku daciif yahay in la ictiqaadiyo, la rumeeyo weeye, laguna rumeeyo oo sidaa loogu qaato biijtihaad, ijtihaad sababtii uu caalimku ka ijtihaaday mas'alada oo dabeedna ay ula muuqatay xadiisku inuu daciif yahay. Qad khaalafahu fiihi ghayruh, ictiqaadkaasoo uu ku khilaafay cid kale ay ku khilaaftay, ama ijtihaadkaasoo cid kale ay ku khilaaftay, maca qatci annadari can dariiqin ukhra, iyadaan la eegin oo aragtida laga jaro oo laga daayo dariiq kale in la eego. Bes dariiqa laftiisaa laysku hayaa, dariiqani ma haabit ba, ma xasan ba, ma saxiix ba, ma daciif ba, sawaa'un kaana asawaabu macahu aw maca ghayrihi aw macahuma. Waxa isku mid ah ahaya alsawaabu, sawaabku iyo saxnaantu macahu isaga la jirkiisa ahaataya, aw maca ghayrihi, ama isaga cidaan ahayn la jirkiisa ahaataya, oo cidda u qabta xadiisku inuu saxiix yahay ama sawaabku ha la jiro, ama caalimkan moodaya xadiisku inuu daciif yahay ha la jiro, aw macahumaa, ama labadoodaba ha la jiro. Cinda man, ciddii agtooda yaquulu odhanaysa kullu mujtahidin musiib, mujtahid kastaa waa mid xaqa asiibay, qowlkaa marka lagu socday ka iman kartaa macahumaa. Waana mas'ale marka hore la isku khilaafsan yahay, mujtahid kastaa ma musiib ba mise ma aha. Ikhtilaafaadka waxaa loo qaybiyaa ikhtilaafaat tadaadi ah ama ikhtilaafu tadaadin iyo ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaaf waa nooc iska horjeed ah. Shaygani waa xalaal iyo waa xaaraan, waa waajib iyo waajib ma aha. Nooca waxaa la yidhaha ikhtilaafu tadaadin baa la yidhahdaa, waa ikhtilaaf iska horjeeda. Noocna waxa la yidhaha ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc waxaa la yidhaahdaa waa ikhtilaaf laysku khilaafaayo ikhtiyaarka, ma tanaa sii fiican mise tanaa sii fiican. Ikhtilaafu tanawuc labada mid walba xaq waa noqotaa, waa sida istiftaaxyada kala duwane soo arooray, mid waliba waa xaq. Istiftaax kastoo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa xaq waana sawaab. Kayfiyaadka atixiyaadka loo akhrinayo kala duwan waa wada xaq. Salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam siiqa kala duwanee loo soo wariyey waa wada xaq. Qiraa'aadka qur'aanka ee sugan ee qur'aannimo u sugan waa wada xaq. Ikhtilaafku hadduu ikhtilaafu tanawuc yahay, yacnii mid waliba xaq inuu noqdo waa dhacdaa. Way dhici kartaa inay kala fadli bataan oo markaa mid afdal noqdo, iyo in markaa mutasaawi ay noqdaanna waa suuragal waayahay. Laakiin ikhtilaafka nooca la yidhahdo ikhtilaafu tadaadin, ikhtilaafka iska horjeedka ah, waa xalaal iyo waa xaaraan, waa xaraam iyo waa xalaal, waa waajib iyo waajib ma aha. Bacdu ahlicilmi baa waxay leeyihiin kullu mujtahid musiib, caalim kastoo ka ijtihaaday oo ra'yi ku tegey xaqii waa asiibay. Qowl labaadna wuxuu leeyahy maya, mujtahid kasta musiib maaha, almusiibu fiiha waaxidun. Aqwaashaa iskhilaafsan ka musiibkii wuxuu noqonayaa mid qura. Labada qowlna waxa saxan qowlkaa odhanaya mujtahid kasta musiib ma aha, ee almusiibu fiiha ay fi alaqwaali almukhtalifa waaxidun. Aqwaasha iskhilaafsan ee ikhtilaafkeeduna tadaadiga yahay ka musiibkii wuxuu noqonayaa mid qura. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mujtahidiinta waa qaybiye, wuxuu u qaybiyey mukhti iyo musiib. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Xadiiskii saxiixaynka waxauu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam mujtahidiintu inay u qaybsamaan laba qaybood, qayb marka waxa weeye mukhti ah iyo qayb musiib ah. Marka in la yahay waa wada musiib waa mukhaalif linas.
Waa mid naska khilaafsan oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa ayay khilaafsan tahay. Mar hadday naska khilaafsan tahayna wuxuu noqonaya qowl baatilu noqonaya. Waayahay, jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen inaan mujtahid kastaa musiib ahayn ee musiibku mid qura yahay. Tanaaqud baana ka dhalanaysa, waayo mar keliya inuu shaygu noqdo xalaal iyo xaaraan fii waqtin waaxid, mar keliya inuu noqdo jiho keliya ka noqdaa dee ma suuragal ah. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Waa yahay, marka shiikhu inuu arjaxayo ma aha, waa kaa iska durkiye yidhi cinda man yaquulu kullu mujtahidin musiib, isagu ra'yi ahaan ma qabo saas. Walidaalika asbaabun, taas daraaddeedna waxaa u sugnaatay sababaa u sugnaatay ikhtilaafkaas laysku khilaafaayo xadiiska sixadiisii oo ijtihaad ahaan laysugu khilaafayo sababaa u sugnaaday. Minha an yakuuna almuxadisu bilxadiisi yactaqiduhu axaduhuma daciifan wa yactaqiduhu alaakharu hiqa. Waxaa ka mid ah asbaabtaas inuu noqdo ka xadiiska soo wariyey xadiiskan ku warramayo yactaqiduhu axaduhumaa, miduu ka qabo oo u ictiqaadsan yahay labada imaam ama labada caalim midkood daciifan, daciif inuu yahu u qabaa. Raawigii xadiiska soo wariyey, muxadiska waxaa loo jeedaa almuxadis bilxadiis, yacni alraawi lilxadiis, kan xadiiska ku warramay waa raawiga soo wariyey. Raawigaasaa labada imaam ama labada caalim isku khilaafsan yihiin oo qaarkoodna ay u arkaan ama mid ahaan uu arkaa inuu raawi daciifa yahay, xadiiska ninka soo wariyeyba waa daciif. Wa yactaqiduhu alaakharu, ka kalena wuxuu u ictiqaadsan yahay caalimka kale ama imaamka kalena hiqatan, hiqa inuu yahay ayuu u ictiqaadsan yahay, u rumaysan yahay. Almuxadis bilxadiisna waxaa loo jeedaa alraawi lilxadiis. Wa macrifatu rijaali cilmun waasic, rijaalulxadiis aqoonta la garto oo la aqoonsadaa oo loo aqoon yeeshaa cilmun waasic, waa cilmi ballaadhan weeye. Saas aawadeed bay culamadu waxay ka qoreen kutubo aad u fara badan bay ka qoreen cilmu rijaal, oo qaarkood ay ka warrameen kutubo mucayana rijaalkooda, sida inay qaarkood ka qoreen marka rijaalu Bukhaari, qaarkood ka qoreen rijaalu Muslim, ama markaa kutubo laysku daray marka ay ka qoraan, sida waxa weeye alummaatu sitta. Waxaa caanbaxday alummahaatu sitta in la yidhaahdo, laakiin waxaa ka sii fiican alummaatu in la yidhahdo, waayo carabi ahaan waxay yidhaahdaan waxaa markaa nool ummigooda marka la jamcinaayo ummahaat baa lagu jamciyaa, waxa aan noolayn marka la jamcinaayo ummigoodana ummaat baa lagu jamciyaa. Marka sida fasiixa carabiga ah waafaqsani ummaatu in la yidhahdo bay ahayd, laakiin waxay ku caanbaxday ummahaatu sitta in la yidhahdo. Waalkhatbu sahlu. Marka sida kutubaha laga qoray alummaatu sitta ama markaa alummahaatu sitta laga qoray, rijaalkooda laga qoray, oo waxa weeye culammada markaa kala duwane ay ka qoreen, yacni kutubahaasay ku taqayudeen, sida Ibnu Makula ama markaysaga Mizi ama Ibnu Xajar oo Tahdiibu Tahdiibka ku soo khulaaseeyey, ama Taqriibka uu markii dambena yacni bicibaara qasiira uu ku soo gaabiyey si u noqdo khafiifa almaxmal. Aqwaashii badnayd ee kala duwanaydna uu doonay inuu khulaaseeyo xukun marka waxa weeye mustakhlasoo lagala soo baxay uu waxa weeye markaa ijtihaadkiisa uu markaa ku dhigo. Wakhtiyada qaarkoodna ay dhacdo inuu mid arjaxo. Qaarkoodna waxay noqdaan qaar sii daysan oo aan markaa kitaab mucayana ku qaydnayn. Qaar waxay noqdaan qaar siqaadka loo keliya loogu talagalay, waa siqaat laga alifay. Qaarkood waxay noqdaan qaar laga alifay marka waxa ducafada ama majruuxiinta markaa laga alifay. Marka waxa weeye yacni waa cilmi ballaadhan weeye. Uma qad yakuunu musiibu man yactaqidu dacfah. Intaa dabadeed waxaa dhici karta inuu noqdo ka asiibaya ee sawaabkiiyo saxda asiibay ka u qaba ee u ictiqaadsan inuu daciif yahay, liitilaacihi calaa sababin jaarix, taalacashada uu taalacday ee ogaaday daraaddeed sabab dhaawacaysa hiqanimadiis ama cadaaladdiisa marka waxa dhaawacaysa, ama dabdigiisa iyo qabashadiisa dhaawacaysa, ama cadaaladdiisa diin ahaan dhaawacaysa. Waqad yakuunu asawaabu, waxaa dhici karta inuu noqdo saxnaantu Maca alaakhari, ka kale la jirkiisa mid ku sugan, oo caalimka kale ee hiqaadnimada u qaba inuu hiqo yahay inuu sawaabku la jiraa dhici karta, limacrifatihi, garashaduu garanayo daraaddeed, anna dalika asababa hayru jaarix, in sababtaasi aynay waxba dhaawacayn oo waxba yeelin, oo mid wax duraysa inaynay ahayn. Waxaynay wax u durayn ima lianna jinsahu hayru jaarix, ama nooceedu marka horeba waxba markaa ma dhaawaco oo dabdiga ama cadaaladda waxba ma yeelo, aw liannahu kaana lahu fiihi cudrun yamnacu aljarxa, ama waxaynay u dhaawacayn waxa ugu sugnaaday cudurdaar, cudurdaarkaasoo yamnacu aljarxa, u diidaaya markaa jarxiga u diidaya. Ama waxay noqon kartaa inay hayru haabitba tahay, oo yacni waxa weeye midaan kaba sugnayn inay tahay, oo arrinkaasi markaa inuu ka dhacay oo ku sugnaa ayaan marka horeba haabit ahayn. Wa hada baabun waasic, kanna waa baab ballaadhan. Walilculamaa'i bilrijaali wa axwaalihim fi dalika min alijmaaci waalikhtilaafi mislu ma ligayrihim. Walilculamaa'i, culammada waxa u sugnaaday, birijaali wa axwaalihim, culammada ku ah oo u aqoonta leh ragga iyo axwaashooda, rijaalulxadiis iyo axwaashooda u aqoonta leh, waxaa u sugnaaday fii daalika arrinkaas oo waxa weeye markaa xagga jarxiga iyo tacdiilka ku saabsan, min alijmaaci waalikhtilaaf, yacni xagga iskhilaafka iyo xagga markaa iswaafaqaba waxaa u sugnaaday, ama xaal marka waxa weeye ijmaaca marka uu ka mid ahaaday walikhtilaafi ikhtilaafka uu ka mid ahaaday, mislu ma ligayrihim, sida waxa u sugnaaday culammada kale waxa u sugnaaday wax la mida iyagana u sugnaaday, oo min saa'iri ahlilcilmi, culammada kale culamaa uljarxi watacdiil aan ahayn ama culamada xadiiska aan ahayn ee culamaau lfiqhi ama culamaau naxwi ama culamaau tafsiir, yacni waxa u sugnaadoo kalea u sugnaaday fii culuumihim cilmiyadooda, oo ay marna wax isku waafaqaan oo ku ijmaacaan, marna ay wax isku khilaafaan. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah sababtan saddexaad waxay ku saabsan tahay in laysku khilaafo raawi tadciifkii ama xadiiska tadciifkiisa in laysku khilaafo. Oo xadiiskiibaa imaamna wuxuu u qabaa ama caalimna wuxuu u qabaa inuu daciif yahay, mid kalena wuxuu u qabaa inuu saxiix yahay ama xasan yahay. Marka a'immadii baa isku khilaafsan. Kii uu qabay inuu saxiix yahay ama xasan yahay xadiiskii waa xujaysanaya, waana ku camalfalaya, waana deliishanaya. Kii u qabay inuu daciif yahayna axkaam sharciya uma deliishanaayo xadiiskii oo uma qaadanayo. Haddaba maxaa keensaday markaa inay marka hore iskhilaafaan? Waxaa keensaday arrinka ku saabsan tadciifka axaadiista iyo tasxiixoodu waa arrin ijtihaadi ah, sida masaa'isha fiqiga ijtihaadi u tahay oo looga ijtihaado ayaa tasxiixa iyo tadciifka iyo ashyaada ku saabsanna looga ijtihaadaa. Khilaafkaasina wuxuu ka imanayaa xadiiskiibaa waxaa laga yaabaa dee ruwaadda soo wariyey qaarkood in laysku hayo. Mid baa wuxuu u qabaa raawi inuu daciif yahay, mid kalena wuxuu u qabaa inaanu daciif ahayne uu yahay markaa qawi ama hiqa yahay. Ya taa shalayna waa soo sheegnay. Innaga nidhi Ibraahim ibnu Abi Yaxya Shaafici wuxuu u qabay inuu hiqo yahay, muxadisiin badan oo kalena oo Yaxya ibnu Maciin ka mid yahayna waxay u qabeen inuu kadaab yahay. Intay isu jiraan waa arrin aad iyo aad u kala durugsan. Marka ruuxa raawi tawsiiqinayo o odhanaya hiqo weeye, wuxuu ku binaynayaa dee inuu markaa wanaag mooye wax kale aanu ka arag. Waa la macaamilay, wuxuu ku ogaaday oo ku arkay yacni markaa wanaagunbaa uga muuqday. Yani waqtigii saxaabada waxa wax lagu tawsiiqin jiray laa naclamu fiihi ila khayra. Nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu weydiiyo saxaabada wakhtiyada qaarkood waxay odhan jireen ama dhexdoodaba ay isweydiiyaan saxaabadu laa naclamu fiihi ila khayra, yacni khayr waxaan ahayn kuma ogin. Xataa nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam Caaisha waa kii yidhi ehelkayga khayr waxaan ahayn kuma ogin, qisadii ifkiga ku saabsanay saas yadaa waatuu markaa caynkaas yadaa tilmaamay. Marka caalimka Tawhiiqinayaa dee daahirkiisa wuxuu ku arkay wax wanaagsan buu ku arkay. Kan markaa tadciifinaya waxaa laga yaabaa shay aanu kani taalacan inuu taalacdaa dhici karto. Waa sababta culammadu ay u yidhaahdeen aljarxu almufasar muqadamun cala altawhiiq. Jarxiga la fasiray oo wax jaarixa lagu fasiray waa laga hormarinayaa tawhiiqa, waa laga hormarinaya tawhiiqa, waa laga hormarinaya, waana aghlabi saynu markaa tilmaamay. Yani waxaa jirta wakhtiyada qaarkood oo marka waxa weeye jarxigii aan la hormarin baa dhici karta fii bacdi alaxyaan, laakiin ghaaliban jarxiga fasiran baa la hormariya. Wakhtiyada qaarkood oo waxaan jaarix ahayn dee dhici karta inuu markaa wax lagu jarxiyo, amaba ay dhici kartaa jarxiga waxa lagu jarxinayo inaynay markaa fii nafsi alamri aynay haabit ahayn, aynay sugnayn, aynay yacni markaa sugnayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culammadii markay isku khilaafaan mas'aladii oo midna waxa weeye xadiiska uu daciifiyo midna uu saxiixiyo, waxaa laga yaabaa sawaabku inuu mid weheliyo. Cidda laakiin u qabta inuu mujtahid kasta musiib noqonaayo labadaba waa wehelin karaa bay odhanayaan, laakiin qowlkaasi saxiix maaha. Sawaabku wuxuu yahay waa inuu marka waxa weeye mujtahid kasta aanu musiib ahayn. Marka cilmu rijaalkii waxaa ku sugan waxyaalo badan baa ku sugan oo yacni ruwaaddii baa laysku khilaafayaa. Marka ruwaaddii marka waxa la isku khilaafo oo culammadii markaa isku khilaafaan, yacni ruwaaddii ay isku khilaafaan, sawaabka qowl buu weheliyaa. Waxaa dhici karta caalimna waxa weeye inuu markaa qaato inuu siqo yahay, mid kalena inuu qaato inuu daciif yahay. Markaa dabeedna waxaa ku binaysmaysa dariiqaasi ma saxiix ba mise waa daciif ayaa ku binaysmaysa. Marka cilmigii cilmu rijaalna waa cilmi ballaadhan, waa cilmi waasica. Sida waxa weeye masaa'isha fiqiga la isugu khilaafo, sida marka waxa weeye masaa'isha naxwaha la isugu khilaafo, sida marka waxa weeye masaa'isha fiqiga bacdi ka mida laysku waafaqo, yacni saasoo kale ayaa markaa itifaaq iyo yacni ikhtilaaf mid walba cilmu rijaalkuna marka uu leeyahay. Hadday iswaafaqaan la garay oo waa la raacayaa ijmaacooda. Hadday iskhilaafaan maxaa la samaynaya? Dee qowlka sawaabka ugu dhowaa in la qaataa. Yacni waxa weeye qowlka markaa aqrab ila sawaab ah waa in la qaataa ayay noqonaysa. Wa minha an laa yactaqida marka mithlu ma ligayrihim min saa'iri ahli cilmi fii culuumihim. Waa cilmiyada kale kala duwan sida itifaaq iyo ikhtilaafba u leedahay ayaa cilmiganna itifaaq iyo ikhtilaafba u leeyahay. Muraadku inoo sheegaya waa intaas wey. Waayahay. Wa minha asbaabta waxaa ka mid ah ay culamada qaar u daciifin karaan xadiiska anlaa yactaqida ana almuxadisa samica alxadiisa miman xaddasa canhu, inaanu ictiqaadin oo u rumaynin in muxadisku samica alxadiisa, xadiiska inuu ka maqlay, miman xaddasa canhu, cidduu xadiiska ka sheegay inuu ka maqlay inaanu qabin. Wa ghayruhu, cidaan isaga ahayna, ama wa ghayrahu, ciddaan isaga ahayna, yactaqidu ay u rumaysan tahay annahu samicahu inuu ka maqlay liasbaabin tuujibu dalika macruufa, asbaabtaa markaa waajibinaysa, bimacnaa keensanaysa oo la yaqaano daraaddeed ayaa marka waxa weeye caalimna laga yaabaa inuu waxa weeye xadiiska u qabo inuu markaa sanadkiisu xidhiidhsan yahay oo raawigani shiikhiisa uu ka maqlay, mid kalena uu u qabo inuu munqatic yaho kala go'an yahay oo aan waxba ka maqal. Wa minha an yakuuna lilmuxadisi xaalaan, waxaa ka mida inuu u sugan yahay muxadiska laba xaaladood oo kala duwan, xaalu istiqaamatin wa xaalu idiraab. Xaalu qumanaayo toosnaa, yacni xifdigiisa iyo waxa la midka ay toosnaayeen, iyo xaal marka waxa weeye aanu markaa toosnayn oo waxa weeye ikhtilaad ku dhacay ama wax la mida. Mithlu an yakhtalita, waa sida inuu isku darsamo kale. Waagii hore xifdigiisu waa fara badnaan jiray, berigii dambe xifdigiisi waa yaraaday, waxaa ku farabatay marka waxa weeye ilowshiyaha iyo gefka ayaa aad ugu farabatay. Aw taxtariqa kutubuhu, amay gubato kutubtiisi. Famaa xaddasa bihi, wuxuu markaa Ku warramay fii xaali alistiqaamati, markuu toosnaa ee qumanaa, bimacnaa xifdigiisu uu wanaagsanaa iyo qaybitaankiisu iyo qabashadiisu, fa saxiixun, saxiix weeye. Wamaa xaddasa bihi, wuxuu ku warramay fii xaali alidiraab, markuu isku darsamay oo waxa weeye uu wax qaladkiisi farabatay, wuxuu ku warramayna fa daciifun, daciif weeye. Falaa yadri dalika alxadiisa min ayi nawcayn. Falaa yadri, ma garanaayo, yacni shakhsiga markaa xadiiska eegaya, dalika alxadiisa, xadiiskan ma garanaayo, min ayi nawcayni, labada nooc keebuu yahay garan maayo, ama falaa yudraa, lama garanayo. Marka cid mucayana inay tahay baa fiican oo falaa yadri la yidhahdo. Haddii falaa yudraa la yidhahdana lama garanayo noqonaysa. Marka culamada qaar waa garanayaan, waxaa loo jeedaa caalimkan baan garanayn. Falaa yadri, ma garanayo, dalika alxadiisa, xadiiskan oo kan ah, min ayi nawcayni, labada nooc waa kee. Ma wakhtigii hore ee uu qumanaa ayuu xadiiskan ku warramay, mise markii dambe uu isku darsamay ayuu markaa ku warramay? Waqad calima hayruhu, maadaama marka waxa hayruhu hadda uu yidhi, kaa hore waxay noqonaysaa in ficilku mughayru siiqa aanu ahayn ee yadri ay tahay, yadri caalimkaasaan garanay. Waqad calima, waxa gartay, hayruhu, cidaan isaga ahayn ayaa garatay, annahu mima xaddasa bihi fii xaali alistiqaama, inuu xadiiskani ka mid yahay axaadiistii uu ku warramay wakhtigu markaa waxay toosnaa ee bimacnaa xifdigiisu fiicnaa ee qaybistiisu ay wanaagsanayd, axaadiistu wakhtigaa ku warramay inay ka mid tahay ayaa cid kaloo isaga aan ahaynay garanaysa. Caalimna wuxuu qabaa wakhtigaa hore inuu ku warramay ee uu qumanaa ee xifdigiisu wanaagsanaa. Midna wuxuu qabaa, caalim kalena wuxuu qabaa inuu markuu ikhtilaatay inuu ku warramay, ama ma kala garanaayo ma wakhtigan buu ku warramay mise wakhtigaa kale ku warramay. Haddii la kala garan waayona xadiiskii waa in laga tawaqufaa, waa in la iska taagaa. Wuxuu inoo sheegay laba sababood oo kale oo keensanaya xadiiskii culamada qaarkood inay u daciifiyaan, qaarkoodna ay u daciifin waayaan. Waxaa ka mida, waa midda koowaadee, mid wuxuu u qabaa xadiiska sanadkiisu inuu muttasil iyo xidhiidhsan yahay, oo raawigani muxadisku wax ka sheegaayo inuu ka maqlo u qabaa, saasuu u qabaa. Caalim kalena wuxuu u qabaa inaanu waxba ka maqal ama xadiiskan khusuuskiisa aanu ka maqal. Marka kii u qabay xadiiskan khusuuskiisa inaanu ka maqal amaba waxba ka maqalba, dee wuu daciifinaya, wuu daciifinaya. Marka waxaa la isugu khilaafayaa min mudacif iyo min musaxix. Masalo ku saabsan waxa weeye cidda aan mudalliska ahayn ee cid mucaasir la ah ee liqaa ka suuragal yahay ee inuu la kulmaa ka suuragal tahay, hadduu can wax kaga wariyo, ma maxmuulatun cala asamaac baa mise ma aha, walow yaan laba ogaanba meeluu samaac ku tasriixiyey hal xadiis bayaan lahayn. Waa mas'ale marka hore ay isku khilaafaan a'immada xadiisku oo ay ku kala duwan yihiin. Culammadii mutaqadimiinta qaarkood waxay u qabeen inay tahay cancanatu almucaasir, ninka mucaasirka ah ee shiikha wax ka warinayo oo la casriga ahaa liqaano ka suuragal yahay, walow yaan laba ogaan meelay ku kulmeen ama xadiisu ku tasriixinaayo samaacbe, hal xadiis kulay ku tahay, mar haddaanu mudallis ahayn waa maxmuulatun cala asamaac. Waana sida markaa imaam Muslim uu muqadimada saxiixiisa u dooday, qowlka kalena aad u tashniiciyey una fogeeyey, una tilmaamay culammadu dhammaan inaysan qabaan. Qowl kale haddaba jiro odhanaya imkaanu liqaa iyo mucaasaro kuma filla, ee waa in markaa la ogaadaa inay kulmeen ama cala alaqalli hal xadiis kulay ku tahay inuu ka maqlay waa in la og yahay. Ee haddii liqaa la og yahay uu jiro, walow mara waaxida ha noqdo, ama maqal la ogsoon yahay uu jiro, walow xadiis quraba ha noqdee, haddaanu mar mudallis ahayn cancaneeyana waa maxmuulatun cala asamaac. Haddii kale maya, waxay noqonaysaa sabab lagu cilaynaayo xadiiska. Waana sida loo nisbeeyey imaam Albukhaari iyo Cali ibnu Lmadini loo nisbeeyey wey. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen Imaam Albukhaari ka sharti ahaan uma qabine, yacni wuxuu u shardiyey kitaabkiisa ayuu u shardiyey, laakiin aslu sixada uma shardinayn. Calaa kulli xaal masaladaas waa mas'alo iyadu niqaashkeeda gaarka a leh, waxayna soo gelaysaa sabab kale uu inoo keeni doono oo ku saabsan xadiiska sixadiisa waxyaalaha loo shardinayo nowcan maa in laysku khilaafo, halkaasoo kale ayay iyadu ansab u tahay. Waayahay, marka waxaa jira ruwaadda qaarkood oo la yidhahdo hebel hebel waxbuu ka maqlay, oo culamada qaar ay odhanayaan waxbuu ka maqlay, culamada qaarna ay odhanayaan waxba kama maqal. Marka taasoo kale noocaasay ku degaysa. Ama khusuuska waxaa la ogaaday xadiiskan bidaat inaanu ka maqal, oo qariino kalea lagu ogaaday xadiiskan inaanu ka maqal ayaa lagu ogaaday. Suurada kale uu inoo sheegay waxay tahay iyaduna ay ku iman karto in tadciifka laysku khilaafo xadiiska. Raawigii baa wuxuu leeyahay laba xaaladood oo kala duwan. Mar waxa weeye xifdigiisu wuu fiicnaa, marna ma fiicnayn. Asbaabtay markaa xifdigiisu u fiicnaan karo oo xadiiskiisa loo qaadan karo marna aan loo qaadan karin waxaa ka mid ah inuu markaa hore oo xifdigiisu wanaagsanaa, kadibna markii dambe tagayur ama ikhtilaad ku dhacay oo isbeddeley, ama masaa'ib ku dhacay noqoto, ama kutubtoo ka gubatay ha noqoto, ama da' oo haleeshay ha noqoto, yacni markaa ilowshihiisi iyo qaladkiisii baa batay. Marka waxaa loo kala qaadaa waagii hore ciddii wax ka warisay xadiiskiisii waa la cuskanaya, markii dambena aan waxba ka warin. Ciddii markaa ka warisay wakhtiga dambe wax ka warisay, ama labada xaalba wax ka warisay oo la kala garan waayey goortuu xadiiskan ka wariyey, dee waa la daciifiya kaas. Ruwaadda caynkaasa waxaa ka mida dee Cataa ibnu Saa'ib baa ka mida, Abu Isxaaq Assabiici baa ka mida, Saciid ibn Abi Caruuba ka mida. Yacni ruwaad markaa waxaa mutacadida ayaa markaa jira. Alictibaat biman rumiya bilikhtilaat, yani waxa weye kitaabkaas waxaa laga warramayaa kuwa ikhtilaadku ku dhacay ayaa lagaga hadlaa oo lagu keena. Waxaa jira laakiin dadka qaarkood oo intay ikhtilaateen ubadkooda ay ilaaliyeen oo ay u diideenba cidi inay u soo gasho si xadiiskooda aan loo daciifin. Taasina waxay ka mid tahay biri uu waalidkood u samafalayeen bay ka mid tahay. Yacanii culamada qaarkood waxaa dhacday ama ruwaadda qaarkood markii dambe ay gaboobeen inay markaa ikhtilaateen. Markay ikhtilaadeen oo ikhtilaad ka ogaadeen ayaa ubadkoodu ilaaliyeen. Markaasay yidhahdeen qof u soo geli karo, u iman karo, wax ka warin karaa ma jiro. Markaasay sidii ku dhinteen iyadana cidi waxba ka warin. Ikhtilaadkaasi markaa cibro ma leh, waayo axaadiis laga wariyey bacda alikhtilaad maadaama aynay jirin oo laga ilaaliyey, waxay ka dhigan tahay xaalu istiqaamihii un axaadiistiisa o dham inay ku dhacayso. Idan laa ishkaal. Waayahay, marka taas waxa weeye saasay ugu iman kartaa. Waxay kaloo ku iman kartaa masalan culamada qaarkood ama ruwaadda qaarkood baa markay beledkooda joogaan oo kutubahooda u noqdaan, cidda wax ka warisaa axaadiistaa waxay waafaqaan sida markaa siqaadda kale u soo warisay. Markay safar noqdaan oo beled kale tagaan, ciddii wax ka warisa qaladkaa ku bataa. Waa sababta ay culammadu u yidhaahdaan yacni hebel markuu markaa waxa weeye ahlu beledihi ay ka warinayaan, yacni waxa weeye xadiiskiisu waa saxiix, laakiin cid kale hadday ka warinayaan saxiix maaha. Ama riwaayada shaamiyiinta markaa hadday qolo shaamiyiini ka warinayaan, isaguna shaami buu ahaa, waxay noqonaysaa saxiix. Haddii marka waxa weeye riwaayada markaa cid kale wax ka warinayaan, ama ciraaqiyiin ama xijaaziyiin, xaaladda noocaasa xadiiskiisa waa la daciifiya. Iyaduna noocaasoo kale weeye. Waa sabab kale oo markaa laba xaalo kala duwan oo laakiin ikhtilaad aan ku dhisnayn weeyi. Waxaa kaloo la yidhahdaa hebel markuu kitaabkiisa wax ka warinayo waxa uu soo wariyaa waa wax sugan oo saxiixa, hadduu xifdigiisa wax ka wariyana waa khata'a. Waa noocaasoo kale iyaduna. Waa laba xaaloo kala duwan oo aan ikhtilaad ku dhisnayn. Wa minha an yakuuna almuxadisu qad nasiya dalika alxadiis. Waxaa ka mid ah muxadisku inuu ilaawo xadiiskaas, falam yadkurhu fima bacdu, Ma xasuusan markii dambe. Wa ankara, waana diiday oo waa inkiray ama waa dafiray, an yakuuna xaddasahu, xadiiskan inuu ku warramay, an yakuuna xaddasahu, xadiiskan inuu ku warramay waaba inkiray oo wuxuu yidhi yacni kuma sheegin ama kaagama warramayn. Waa yahay. Fayactaqida ana haada, ama fayactaqidu, wuxuu caalimkii ictiqaadinayaa ana hada cilatun tuujibu tarka alxadiis, in kaasi ay cillo tahay waajibinaysa xadiisku markaa inuu yahay xadiis daciifa, xadiiska in laga tago keensanaysa. Tuujibu waxaa loo jeedaa sababaysa oo keensanaysa. Wa yara ghayruhu, cid kaloo aan caalimkaas ahayna waxay u qabtaa ana hada laa yamnacu alistidlaala bihi, inaanu kaasi diidayn daliishadka xadiiskaa la daliishaday inaanu diidayn. Waalmas'alatu macruufa, masaladuna waa masale la yaqaan wey. Wuxuu inoo tilmaamayaa masale la yidhaahdo baabu man xaddasa wa nasiya. Culamada muxadisiinta ay u yaqaaniin, kutubo gaarana laga qoray, baab kutubulmustalax ku yaallana ah, musanafaad gaaroo laga alifayna ay jiraan. Raawi baa xadiis soo wariyey. Xadiiskii markuu soo wariyo xadiiskii laga wariyey ayuu xadiiskii ilaawey. Xadiiskii markuu ilaawey ayaa loo sheegay xadiiskii, wuu xasuusan waayo, wuxuu yidhi xadiiskaa anigu ma sheegin, ama waa garan waaye oo ma inkirin, amaba waa inkiro, wuxuu yidhi aniga xadiiskaa kaagama warramin. Waa laba suuro kala duwan. Suura waxay tahay sheikhu inkaarku inoo sheegay, laakiin suuro labaad baa jirto oo inaanu markaa inkirinoo odhan kuma sheegin, inaanu odhanaya uu yidhahdo laa adkuru, ma xasuusto xadiiskaas. Miyaan kuu sheegay? Haa, waad ii sheegtay, ma garanaayo, ma xasuusto. Kaasi waa nooc. Noocaas waa la aqbalaya waana la xujaysanaya. Qowl shaada oo qolyaha xanafiyada ayaa waxay yidhaahdaan lama xujaysanaayo, laakiin culamaa ulxadiis baa wixii xadiis ku saabsan looga dambaynaya. Fas'al bihi khabiira. Xadiiskana culamaa ulxadiis baa da yaqaan. Saas aawadeed kaas waa nooc. Nooc labaad waxay tahay waa inkaarka. Waa inuu yidhahdo xadiiskaa kuma sheegin, lam uxadiska bi haada, xadiiskaa kaagama warramin, ama waad igu been abuuratay, ama been baad iga sheegaysaa, ama wax la mida naxwa hadihi tacaabiir, si jasmiya inuu inkiro. Waxa mashhuuroo caana in la yidhaahdo hadduu markaa si cad u inkiro xadiiskaas waa la daciifinayaa, lama cuskanayo. Saasaa mashhuura oo caana. Laba qowl baana masalada ku jira. In la yidhaahdo markaa uu inkiray lafteeda waa la xujaysanayaa, xadiiska waa la qaadanayaa ka soo wariyey maadaamuu siqo yahay ee ka sheegay, iyo in la yidhahdo meel lama xujaysanaayo maadaama asalkii uu inkiray, qiyaasan cala ashahaada. Oo markhaatigay uga qiyaas qaateen qolyahaas saa odhanaya. Waxay yidhaahdeen asalka kii shahaadada u ahaa shakhsi baa markhaati furay, shakhsi kalaa farac ka ahoo waa ashahaada cala ashahaada, hebel inuu saa ka markhaati kacay ayuu sii markhaati furayaa isaguna. Haddii asalka kii shahaadada u ahaa u inkiro, kan faraca ku ana lama cuskan karo. Saasoo kale waxay yidhaahdeen riwaayaduna waa la mid. Sheikhii xadiiska laga soo wariyey maadaamuu inkiray, raawiga ka warinaya faraca ka ah in warkiisa la qaato oo markaa xadiiska lagu camalfalaa ma dhici karto. Sidaas iyada ah ayay yidhahdeen. Waayahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, raawigan shiikha ka sheegay maadaamuu siqo yahay, walow haba inkarabe ee xadiiska waa la xujaysanaya, xadiiska waa la xujaysanaya. Waana labada qowlka saxiixi kaas weeye, waana sida Bukhaari iyo Muslim ay qabeen, waa sida Shaafici laftiisu qabay, waa sida muxadisiin badanay ku tageen. Qaacidaduna waa siday keensanayso. Waayo raawigan isagu waa jaazim oo wuxuu jasminayaa xadiiskan inuu uga warramay hebel, marka waa muhbit, sheikhuna waa naafin.
Qaacidaduna waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugayaa laga hormarinaya ka nafinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin, waayo kan sugayaa cilmi dheeraada ayuu hayaa. Waxaana weliba u daliila in markaa Bukhaari iyo Muslim ay saa qabeen. Waxay soo wariyeen xadiiska Ibnu Cabbaas, maa kunna nacrifu inqidaa'a salaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ila bitakbiir. Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen, labadu waa soo wariyeen. Maanu garan jirin baa Ibnu Cabbaas yidhi salaadda rasuulku sala allahu alayh wasalam uu dadka tujinayaa inay markaa dhammaato laga baxay ilaa bitakbiiri, takbiirta la takbiiranayo allahu akbar allahu akbar, salaadda dabadeed la takbiiranayo mooye wax kale kumaanu garan jirin. Xadiiskana waxay ka soo wariyeen min tariiqi Camr bni Dinaar can Abi Macbadin mawla bni Cabbaas annahu samicahu yukhbiru can ibni Cabbaas. Marka Camr bnu Dinaar wuxuu ka warinayaa Abi Macbad oo mawlihii Ibnu Cabbaas ah, oo isaguna Ibnu Cabbaas ka warinaya. Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi fadakartu dalika liabii Macbadin faankara. Arrinkaa dabeed waxaan u sheegay inaad xadiiskaa aan kaa wariyey baan u sheegay buu yidhi, inaan ka wariyey baan u sheegay buu yidhi Abi Macbad. Markaasuu inkiray buu yidhi. Wa qaala lam uxadiska bi haada. Si cad buu u inkiro, wuxuu yidhi xadiiskaa kaagama warramayn. Qaala Camrun waqad akhbarniihi qabla dalik, horena waa iiga warramay buu yidhi xaqiiqe. Shaafici markuu xadiiskaa ku soo warinaayo umka wuxuu odhanayaa kaannahu nasiyahu bacdamaa xaddasahu iyaah. Inkaarka cada uu inkiray waxba kama soo qaadin, waxaad mooddaa buu yidhi inuu ilaawey markuu uga warramay dabadeed, markuu uga warramay dabadeed. Axmed Maxamed Shaakir tacliiqaadka uu ku leeyahay Alfiyada Suyuutiga waxa uu arjaxayaa qowlkaas, waxaanu soo qaadanaya qaacidada almuhbitu muqadamun cala annaafi. Wallawigu waaba nadmiyey mas'aladaas. Wuxuu yidhi man nafaa maa canhu yurwaa faalasax qabuuluhu falaysa daa mima qadax. Wuxuu yidhi kii nafiyoo diida mima yurwaa wixii laga soo wariye diida, falasax sida sixada badan li qabuuluhu in la aqbalayo weeye. Nafaa baanu ka cabira. Falaysa daa mima qadax, taasi kama mid aha waxyaalaha dhaawacaaya, kama mid aha ee xadiiskii markaa duray. Wa huwa almurajaxu lada almuxaddisiin wa madhabu ashaykhayni fiihi yastabiin. Waana qowlka la arjaxaayo muxadisiinta agtooda. Wuxuu u jeedaa haalibka, wa ilaa bacdu almuxadisiin sida kale waa mareen. Wuxuu yidhi wahuwa almurajaxu lada almuxadisiin wa madhabu ashaykhayni fiihi yastabiin. Labadaba markaa sheikh oo Bukhaari iyo Muslima madhabkooduna waa cad yahay. Id akhraja xadiisa Camrin can Abi Macbadin innaafi lahu faltatibi. Maadaama ay soo wariyeen oo soo saareen Bukhaari iyo Muslimba xadiiska Camr bnu Diinaar oo ay ka warinayaan Abi Macbad, Abi Macbadkaasoo annaafi lahu xadiiska nafiyey, faltatibi, yacni xadiiska nafiyey, yacni sidaa niyaddaadu ha ku samaato. Markaasuu deedna sheegaya masalada kale oo uu tilmaamaya haddii aanu markaa si cad u inkirin oo aanu nafyi ku samaynin, iyadu waa ka sii waadaxsan tahay qabuulka la aqbalaayo, oo iyadu waa awdax. Waayahay, waxaa dhacda axaadiista qaarkood nafyi cad inayn markaa nafyin, oo sida waxa weeye xadiiska qada biyamiinin wa shaahid, in nabigu sala allahu aleyh wasalam dhaar iyo markaa markhaati inuu ku xukumay. Xadiiskaas waxaa markaa soo wariyey Rabiica ayaa ka warinaya Suhayl ibn Abi Saalix buu ka warinaya can abiihi can Abi Hurayra. Sanadku saasuu ahaa. Haddaba waxaa dhacday Rabiica markii dambe wuxuu haddana mar dambe la kulmay Suhayl ibn Abi Saalix ee xadiiska uu ka wariyuu la kulmay. Markaasuu xadiiskaasaad ii sheegtay, markaasuu xasuusan waayey. Isagu si cad markaa uma inkirine wuxuu yidhi ma xafidsani buu yidhi, ma garanayo. Laakiin maadaama uu Rabiica agtiisa siqo ka yahay wuu ictimaado, isagiibuu dib uga wariyey. Oo Suhayl wuxuu yidhi akhbaranii Rabiicatu wa huwa cindii hiqa.
Annii xaddastuhu iyaahu walaa axfaduhu. Ya Rabiica wuxuu ii warramay oo ii sheegay isagoo xadiiska aniga iga sii warinaya, siqaanu agtayda ka yahay, laakiin ma xafidsani wuxuu sheegaayo. Dabeedna sidii buu xadiiska ku waday. Marka waxay noqotay inuu Rabiica sanadka soo galo laba goor, maruu sheikhiisa Abi Saalix ka warinaayo iyo mar Abi Saalix isaga ka sii warinaayo. Waayahay, laakiin calaa kulli xaal qolyaha xanafiyadu xadiiskaa waxay yidhaahdeen qaadan mayno oo raawiga mar hadduu ilaawey daahirka qur'aankana uu khilaafsan yahay ma qaadanayna bay yidhahdeen. Sax laakiin ma ahee, saxdu waxay tahay in lagu camal falo la qaato. Wa minha ana kasiira min alxijaaziyiina yarawna an laa yuxtaja bixadiisin ciraaqiyin aw shaamiyin in lam yakun lahu aslun bilxijaaz. Waxaa ka mid a asbaabta la ysugu khilaafi karo xadiiska tasxiixiisa ama tadciifkiisa in fara badanoo reer Xijaaz ka midii oo xijaaziyiinta ka midii, yacni Maka iyo Madiine iyo agagaarka u dhow oo dhan waxaa la odhanayaa marka waxa Xijaaz baa la odhanaya, yani dhul badan baa markaas soo geliyay. Yarawna waxay u arkaan oo u qabaan anlaa yuxtaja bixadiisin ciraaqiyin, waxay u qabaan inaan la xujaysan xadiis Ciraaq loo nisbeeyey oo reer Ciraaq soo wariyeen, aw shaamiyin ama xadiis Shaam loo nisbeeyey oo reer Shaam soo wariyeen, in lam yakun lahu aslun bilxijaaz. Xadiiskaasi haddaanu asal Xijaaz ku lahayn oo reer Xijaaz cid la soo warisay aynay jirin, xadiiskaa lama qaadanayo yidhahdeen. In badan baa sidaa yidhi oo reer Xijaaz ka mid waana sida Shaafici waagii hore yidhi, qadiimkii siduu yidhi weeye. Qowlkii qadiimkee Shaafici saasuu ahaa, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ka sheegaayo oo kutubihiisa qaarkooda ku soo naqliyey, saasuu marka ay ahay. Laakiin markii dambe calaa kulli xaal waa ka noqday, sida sawaabkee saxan baanu Shaafici u noqday. Oo waatuu ku yidhi Imaam Axmed, antum aclamu bilxadiisi minna, idinkaa xadiiska naga yaqaanoo nooga aqoon badan. Marka xadiisku hadduu asaxo iiga warran oo ii sheeg si aan markaa xadiiskaa ugu tago u qaato, ama ha noqdo xadiiskaasi Shaami ha noqdo ama Basri ha noqdo ama Kuufi ha noqdo, yacni saasuu yidhi. Yani markii dambe waxaa laga eegayey uun xadiisku ma sugan yahay ayaa laga eegayey. Waayahay, xataa qaala qaa'iluhum, ilaa uu yidhi kooda yidhaahdaa, naziluu axaadiisa ahli alciraaqi bimansilati axaadiisi ahli alkitaab. Naziluu dejiya axaadiisa ahli alciraaqi, reer Ciraaq axaadiistooda waxaad dejisaan bimansilati axaadiisi ahli alkitaab, ahlu kitaabka axaadiistoodoo kale meeshay joogtiyo maqaamkay ku sugantoo kale dejiya. Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beensanina. Hadalkaa waxaa laga sheegay Imaam Maalik ayaa laga sheegay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa u nisbeeyey Imaam Maalik, Minhaaji Sunnati Nabawiya ayuu ugu nisbeeyey. Calaa kulli xaal, sababta markaa uu sidaa u yidhina waxay ahayd baa la yidhi, meelahaas waxaa ku batay beenta ayaa badatay oo axaadiista la wadcinayo, la been abuuranayo, la dejinaayo amaakintaa ku badatay. Bidcooyin badanna khaas ahaan Ciraaq waa ka soo baxeen. Ghaalibulbidac waxay ka dilaaceen meesha Ciraaq la yidhaahdo ayaa bidcooyin fara badani ka soo baxeen. Hadday tashayucii tahay, hadday qadariyadii tahay, hadday ictisaalkii tahay, yacni waxa weeye hadday jahmiyadii tahay, yacni waxyaalo badan baa ka soo baxay meeshaas. Marka beentiiba aad u fara badatay. Marka maadaama ay kala sooci kari waayeen oo kala garan waayeen ayay saas yadaa u yidhahdeen. Ilaa culamada qaarkood ay ku magacaabeen daara darbi, ya oo sida marka waxa daraahimta iyo diinaarada loo tumo oo loo garaaco, yacni daar axaadiista lagu sameeyo oo markaysa marka waxaan axaadiista lagu wadciyo inay tahay oo kale ku itlaaqeen oo sidaa yidhahdeen daara darbi. Ya axaadiistuna marka waxa yani laga sheegaya meeshaasna aad u badatay. Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa wuxuu u yimi baa la yidhi Maalik, dabeedna wuxuu ku yidhi beledkiinna, Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa ku odhanaya, wuxuu yidhi beledkiinna 400 oo xadiis baan waxaan ku maqlay aanu ku dhegaysanay 40 maalmood, yacni maalin kastaba 10 baa ku beegan. Markaanu xaggaa joognay buu yidhi 400 oo xadiis hal maalin baanu dhegaysan jiray buu yidhi, yowm waaxid.
Markaasuu dee daaru darbi baa joogtaan buu yidhi, meel axaadiista lagu sameeyo ayaa joogtaan, yani sida daraahimta loo garaaco kaloo loo sameeyo caynkaasoo kale. Culamada qaar waatay yidhahdeen waxaad mooddaa marka dadka qaarkood ay sheegaan axaadiis gharaa'iba oo cid sheegtay aan la arag, ayay waxay yidhahdeen waxaad mooddaa gurigiisa inay ku sugan tahay shajaratun tunbitu alxadiis. Ninka hebel la yidhaahdo waa ninka gharaa'ibta badan, waxaad mooddaa gurigiisa inuu ku yaallo geed axaadiista marka waxa yani markaa midho bixisa oo mar walba axaadiis soo saaraysa. Calaa kulli xaal sida saxdii waxay tahay waa in axaadiista marka waxa weeyaan wixii markaa saxiixa beled kastaba marka ha ahaadee waa in la aqbalo sidiisa loo qaato. Jamaahiirta culammaduna saas iyadaa bay ku sugnaayeen. Laakiin culamada qaarkood markay hadallada noocan oo kale leeyihiin waa wakhti xoogaa iltibaas ka galay oo ay kala garan waayeen axaadiista beledkaas noocooda saxiixa iyo nooca daciifka ay kala saari waayeen. Taasay dabeed markaa saa uga tawaquf. Wa qiila liaakhar waxaa lagu yidhi, wa qiila liaakhar waxaa lagu yidhi markaa sheekh kale waxaa lagu yidhi, Shaafici buu ahaa baa la yidhi, sida Ibnu Taymiya ka sheegaya, Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi xuja? Waa su'aal. Yacni Sufyaan oo ka warinaayo Mansuur, Mansuurna ka warinaayo Ibraahiim, Ibraahiimna ka warinayo Calqama, Calqamana ka warinayo Cabdullahi ibn Mascuud. Waa sanad marka waxa weeye dee sanadadii marka waxa qawiga ahaa ya ee xoogga badnaa waa sanad ka mid a. Xuja wuxuu u jeedaa ma xuja min baabi xadfi hamzati alistifhaam, xuja miya? Qaala in lam yakun lahu aslun bilxijaazi falaa. Wuxuu yidhi haddaanu Xijaaz asal ku lahayn, walow sanadkaa quruxda badan ba ha lagu soo wariyey ee wada siqaadda ahee ee xujo maaha. Lakiin waa innagii sheegnay inuu Shaafici ka noqday qowlkaas oo u noqday sida sawaabka ah, oo waxa weeye xadiis kasta oo asaxa oo sugnaada, xadiis kastaoo asaxoo sugnaada beledkuu doonaaba ha soo wariyaanbe in sidiisa loo aqbalayo loo qaadanayo. Wa hada liictiqaadihim ana ahla alxijaazi dabadu sunna. Taasina waxay ku dhacday rumaynta ay rumaysnaayeen in reer Xijaaz dabaduu ay wada xafideen oo wada dabdiyeen assunnata, sunnada inay wada dabdiyeen oo wada xafideen, sidaa inay u qabeen. Oo falam yashidda canhum minha shay, ama falam yashudda, iska dulwajhayn, falam yashudda canhum xaggooda aanu ka shaadoobin, minha axaadiista xaaluu ka mid yahay shayun waxba aynay ka shaadoobin oo waxba ka baxsan, sidaa inay u qabeen weeye. Wa anna axaadiisa alciraaqiyiin, iyo in axaadiista reer Ciraaq rumayntay rumaysnaayeen in axaadiista reer Ciraaq waqaca fiiha idiraab, inuu ku dhacay yacni markaa isbaraambar iyo markaa waxa weeye yacni markaa badan inuu ku dhacay axaadiistaas, inay isbaraambareen ama yani markaa iska hor yimaadeen oo noocooda saxiix iyo noocooda daciifkaana aan la kala garanayn. Idiraabkaasoo awjaba tawaqufa fiiha, keensado oo waajibiyey in laga gaabsado oo laga tawaqufo. Wa bacdu alciraaqiyiin, Ciraaqiyiinta qaarkood, reer Ciraaq qaarkoodna, yaraa wuxuu u arkaayey oo u qabay ama u ictiqaadsanaa anlaa yaxtaja bixadiisi shaamiyiin, ama anlaa yuxtaja inaan la xujaysan oo la qaadan bixadiisi shaamiyiin, xadiiska reer Shaam inaan la qaadan. Oo meesha Ximsi la yidhaahdoo kale ayaa iyadana waxaa ka soo baxay waxyaalo badan baa ka soo baxay, yacni wadciye iyo waxyaalo la mida ayaa qaarkood ay ka sameeyeen, ilaa culamada qaarkood ay ku cileeyeen axaadiista qaar oo yidhahdeen xadiiskani waa Ximsi, oo ay cillaba ka dhigeen. Ximsina waxay ka mid ahayd Shaam. Waayahay. Wa in kaana aksaru nnaasi calaa tarki atadciifi bi haada, haba ahaadaan dadka badankoodu, waxaa loo jeedaa culamada badankooda laga tilmaamaya, waayo mawduucan laga hadlaayo dadka hadalkooda la ictibaarinaya waxay noqonayaan dee culamaa ay noqonayaan. Hatuu Awsaaci yidhi annaasu cindana ahlucilm waman siwaahum falaa shay.
Wuxuu u jeedaa masaa'isha sharciga ah dee cid kaloo hadalkooda la ictibaarinayaa ma jiro. Wain kaana akharu nnaasi, haba ahaadaan dadka badankoodu, calaa tarki atadciifi bi hada, in arrinkan oo kale wax lagu daciifiyo inay ka tageen, sidaa ha ku sugnaadaan be. Yacni haddana wuxuu uga jeedaa qowl jiruu ahaayo ay dhici karto dee culammada qaarkood inay ku camal falaan. Famataa kaana alisnaadu jayidan, yacni goor kastoo uu ahaado sanadku mid wanaagsan uu ahaado, kaana alxadiisu xujatan, xadiiskuna wuxuu noqonayaa mid xujo ah. Sawaaun kaana ay sawaaun akaana ayaa macnuhu u dhacay. Waxaa isku mida ahaaya xijaaziyan, mid Xijaaz loo nisbeeyey xadiisku ahaaya, aw shaamiyan, ama mid Shaam loo nisbeeyey ahaaya, aw ciraaqiyan, ama mid Ciraaq loo nisbeeyey ahaaya, aw ghayra dalik, ama mawdic kale iyo makaan kale mid loo nisbeeyey ahaaya, ama Masar ama Yaman ha loo nisbeeyey, yacni beledkuu doonaba ha loo nisbeeyey. Yacni waxa weeyaan hadduu Xijaazi yahay waa halkuu dee asalkaba xadiisku ku ahaa, idan laa ishkaal. Oo ciddii yidhi xadiiska xijaaziyiinta ayaan la qaadanayn ma jiraanba. Marka meelihii kale ishkaalku galeen ayaa dee u baahan marka in la yidhaahdo xadiiskoodu hadduu markaa sanadku sugan yahay waa la xujaysanaya. Waqad sannafa Abu Daawuuda Asijistaaniyu kitaaban fii mafaariidi ahli alamsaar. Wuxuu qoray oo sannifay, yacni allifay, Abu Daawuud Asijistaani, yani saaxibu sunan, kitaaban, kitaab ayuu allifay ou qoray fii mafaariidi ahli alamsaar, beledada kuwa u ehelka ah waxyaalahay la keli noqdeen. Beled kastaaba wuxuu la gaar noqday min asunani oo ka mida axaadiista ama sunnayaasha, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Yubayinu, wuxuu caddaynayey, makhtasa bihi ahlu kulli misrin, waxay la gaar noqdeen beled kasta ehelkiis oo min alamsaari beledada ka midii, min asunani xaalay markaa sunan yihiin waxay la gaar ka noqdeen, allatii kuwaasoo sunanka ahoo laa tuujadu musnadatan cinda ghayrihim, aan laga helaynin iyadoo musnada oo nebiga loo rafcinayo sanad ku xidhiidhsan yahay daahiran cid kale agtooda, mislu almadiinati wa Makkata waaltaa'ifi wa Dimashqa wa Ximsa waalkuufata waalbasrata wa gayriha. Waa sida Madiina waxay la gaar noqotay reer Madiina, ama reer Maka la gaar noqdeen, ama reer Daa'if la gaar noqdeen, ama reer Dimashq la gaar noqdeen, ama reer Ximsa la gaar noqdeen. Wa Ximsinna waa la odhan karaa, wa Ximsin yacni Ximsa ay la gaar noqotay, maayo waa saddex xaraf waana fududahay, saakin wasat. Iyo reer Kuufa waxay la gaar noqdeen, iyo reer Basra waxay la gaar noqdeen, iyo wagayriha beledada kale waxay la gaar noqdeen, ilaa asbaabin ukhra hayra haadih, asbaabo kale loo idaafeeyo lagu daro oo aan taas waxa aynu soo sheegnay aan ahayn. Sheikhu wuxuu aad ugu yaro dheeraaday mawduuca ku saabsan culammadu inay dhacdo axaadiista inay isku khilaafaan tasxiixooda iyo tadciifkooda. Ka tasxiixa iyo tadciifku waa in la ogaadaa inay ijtihaad yihiin. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye markaa la yidhaahdo axaadiista tasxiixooda iyo tadciifkoodu waa min baabi alikhbaar, marka khabarulcadli in la aqbalona way tahay. Saas aawoodee caalim weyn oo lagu kalsoon yaho muxadisi hadduu yidhahdo xadiiskani waa saxiix, waa in marka waxa weeye la aqbalaa oo sidiisa loo qaataa. Haddii kale khabarulcadligii baa la qaadan waaye. Waxaa laga yaabaa fahamka caynkaasa dadka qaarkood inay yidhaahdaan baa dhici karta. Laakiin culammadu waxay nasgareeyeen tasxiixa iyo tadciifku inuu yahay arrin ijtihaadi ah, waa xukum, maaha khabar maxdiya uu ka warramaayo maaha. Culammaduna saas yadaa waa tilmaameen, waxaanay ku shabbaheen sida haddaba sheikhu ugu shabbahaayo inay waxa weeye la mid tahay masaa'isha ijtihaadiga ee fiqiga oo kale inay la mid tahay. Waana kii ku yidhi marka horeba biijtihaadin buu ku daciifinaya. Marka wuxuu nasgaraynayaa sheikhu arrin ijtihaadiya inay tahay. Saas aawadeed in la yidhaahdo waxa weye waa arrin iska khabari ahoo yacni khabaru cadli weeyaane, khabarka cadligana dee in laga shakiyo maahe waa in la aqbalaa, oo dee loo daliishado adiladii sheegaysa khabarulcadliga in la aqbalo, oo la yidhahdo maxaad ku diidday markiisa marka waxa sheekh hebel baa marka waxa tasxiixiyey, dee sax maaha. Marka sheekh markaa saxiixiyaba ama daciifiyaba waa la yska wada aqbalayaa miya? Shuyuukhdii cuduushaahid hadday iskhilaaftay Oo qaarkoodna ay saxiixiyeen, qaarkoodna daciifiyeen, maxaa la yeelaya? Ta kale khabar maxdiya maahe, waa arrin ijtihaadi oo uu ka ijtihaadaayo, waana xukum. Xukunkaa wuxuu xukumayaa xadiiskan inuu saxiix yahay, wuxuu xukumayaa inuu markaa daciif yahay. Yacni waxa weeye ruux waliba inuu wada aqbalaa saaran miya? Ya maxaa haddaa markaa culamada qaarkood waxay saxiixiyeen culamo kale ay u niqaashayaan ama u cilaynayaan? Marka Bukhaari iyo Muslim yani kitaab bay mid waliba kitaab buu qoray. Labada saxiix waxaa jirta axaadiis lagu qabsaday oo ay culamada qaarkood niqaasheen oo yidhaahdeen xadiiskani waa macluul aw cillu leeyi, ya Daara Qutni waghayru ay ka hadleen. Yani lama odhan waa khabaru cadliya, maxaad u aqbali weydey? Khabarka cadligaad ka shakinaysa. Ya marka waxa weeye calaa kulli xaal asbaabaha uu ku dhacaayo ikhtilaafkaasi ku imanayana wax ka miduu sheegay, wax ka mida ayuu sheegay. Asbaabtii ma wada sheegin, laakiin qadarka uu sheegay waa misaal iyo tusaalo, tusaale waa ku filanta. Yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq, yacni qoorta wax la gashado waxaa kaaga filan wax markaa qoortun koobaabaya, yacni walow yaanu buurnaanba. Hadda maaragta saasoo kale intanna amsile waa ku filanta. Amsiladaana waxa weeye in lagu ifsado waxa kalena baa looga jeeda. Marka khulaasadu waxay tahay qowl kastaaba raajix ha noqdee, culammadu marka hore ijtihaadan waxay isku khilaafaan wakhtiyada qaarkood tasxiixa xadiiska iyo tadciifka. Markaasaa mid waliba xukunku xadiiska ka qaatay inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay buu masaladana ku bineeyaa. Inuu saxiix yahay oo u xujaysto ama xasan yahay u xujaysto, iyo inuu daciif yahay oo adilo kale raadsado. Ya waa yahay. Asabab araabic, sababta afraad, ishtiraatuhu fii khabari alwaaxidi alcadli alxaafidi shuruutan yukhaalifuhu fiiha ghayruh. Sababta afraad ee ikhtilaafka keensataa waxay tahay, ama axaadiista qaarkood in la khilaafo keensataa, caalimku inuu shardinayo ama imaamku shardinayo fii khabari alwaaxidi alcadli, khabarkii shakhsi keligii soo wariyey, waaxidkaasoo alcadli mid lagu kalsoon yahay ah, waaxidkaasoo alxaafidi mid wax dabdiyo oo xafido ah oo xaafid ah, wuxuu u shardinayaa shuruudan, shardiyaal, shardiyadaasoo yukhaalifuhu fiiha ghayruhu, cid kale ku khilaafayso. Shuruud buu u shardinayaa cid kale ku khilaafsan tahay oo aanay shuruuddaa shardinayn. Mithlu ishtiraati bacdihim, waa sida qaarkood inay shardiyeen oo kale weeyi, ay wadalika mithlu ishtiraati bacdihim. Taasi waxay ahaatay waa sida qaarkood inay shardiyeen culammada ka midii carda alxadiisi cala alkitaabi waasunna, xadiiska in loo bandhigo kitaabkiiyo sunnada, waa qodob. Iyo wa ishtiraadi bacdihim, qaarkood inay shardiyeen, ishtiraadka horey kusii cadfan tahay, an yakuuna almuxadisu faqiihan, inuu muxadisku noqdo mid faqiih ah, ida khaalafa qiyaasa alusuul, ay idaa rawaa maa yukhaalifu qiyaasa alusuul, hadduu soo wariyo wax khilaafaya qiyaasulusuulka khilaafaya, yani qiyaas fii macna alasli, yani wax khilaafaya ama qiyaaska khilaafaya. Iyo wa ishtiraadi bacdihim, iyo qaarkood shardintay shardiyeen oo kale weeye, intishaara alxadiisi wa duhuurahu, xadiisku inuu faafo, wa duhuurahu, iyo inuu marka waxaa xadiiskani uu noqdo xadiis markaa yacni muuqdo oo markaa aan qarsoonayn. Ida kaana fiima tacumu bihi albalwa, hadduu yahay wuxuu markaa ku caam noqonaayo albalwa, imtixaanku markaa ku caam noqonayo, bimacnaa xadiis markaa camalfalkiisa aad loogu baahan yahay oo dadku aad ugu camalfali lahaayeen, xaajo badan loo qabo, hadduu noocaasoo kale yahay, ilaaba ilaa waa inuu noqdo xadiis muntashiroo faafay oo dad fara badani soo wariyey. Ilaa gayri dalika mima huwa macruufun fii mawaadicih, lagu daro loo idaafeeyo intaas waxaan ahayn oo ka mida waxyaalaha la ogsoon yaho meelahooda lagu yaqaano, yacni ka mida. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah asbaabta keensataa xadiiska in sixadiisa laysku khilaafo waxaa ka mida inay culammada qaarkood ama a'immada qaarkood ay shardiyaan shuruud aan culammada kale shardinayn, oo xadiiska sixadiisa iyo sugnaanshihiisaba waxay u shardinayaan shuruud ka dheeraada shuruudday culamada kale u shardinayso.
Sanadkii xadiisku isagoo uu yahay sanad qawi ah ama saxiix ah, raawi cadli ah oo xaafid ahina soo wariyey, mid la mida ka warinayo, ilaa laga gaadho markaa sanadku halkuu ku dhammaanayo, shuduud iyo cillana uu ka maran yahay, sidaana u xidhiidhsan yahay. Intaa keliya ku kaaftoomi maayaane shuruudo dheeraaday sii shardinayaan. Shuruudaha waxaa ka mida inay yidhaahdaan xadiiska waa in kitaabka iyo sunnada loo bandhigaa, ama ay yidhaahdaan kitaabka qur'aanka xadiiska waa in loo bandhigaa, hadduu kitaabka waafaqo waa in la qaataa, haddii kitaabka xukunkaa laga waayana waa in laga tagaa. Ama ay yidhahdaan kitaabkiiyo sunnadaba waa in loo bandhigaa. Waxaa jira xadiis aan sugnayn oo aad u daciif ah oo ku soo arooray icriduu xadiisii cala alkitaabi famaa waafaqahu fahuwa minii wa ana qultu. Waxaa u bandhigtaan xadiiskayga kitaabka qur'aanka ah, hadduu waafaqo xaggaygu ka ahaaday anna waa idhi, wixii khilaafana tuura. Laakiin xadiiska noocaasi ma sugnaa, xadiiska caynkaasi ma sugnaa. Waxaana loo qaybiyaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam laba qaybood: sharci ibtidaa'i ah iyo sharci bayaani ah. Sharci ibtidaa'i waa maxay? Waa shay qur'aanka aan lagu xusin, laa biitlaaq walaa bicumuum, gaarnimo looguma sheegin. Mas'alo sunnadan lagu sheegay rasuulka ateeca iyo cumuumaadkaasun mooyaane, iyo wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh inay soo guda gasho mooye, cumuum ka sokeeya oo mas'aladan markaa ku saabsan qur'aanka kuma sugnaa. Waxaa la yidhaha sharci ibtidaa'i baa la yidhahdaa, sharci ibtidaa'i ayaa la yidhahdaa. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa sharci bayaani, sharci bayaani ayaa la yidhahdaa. Marka waa laba qaybood. Sharciga ibtidaa'igana waa shayga aan qur'aanka laguba xusin, waa sharci cusub oo sunnada lagu bilaabay. Sharciga bayaanigaana qur'aanka waa lagu xusay shaygaas, laakiin waxaa sii caddeeyey oo ijmaalkiisii tafsiiliyey ama cumuumkiisii, yacni waxa weeye ama itlaaqiisii qayday sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, ama mujmalkiisii bayaamiyey. Aqiimu asalaa, salaadda in la ogo qur'aanka waa ku sugantay. Axaadiista ku soo aroortay salaadda sida loo tukanaayo oo arkaanteeda iyo waxyaalaha lagama maarmaanka salaadda u ah sheegaayo dhan waxay noqonayaan sharci bayaani. Laakiin dameeraha dadla joogga ah iyo dugaagga yacni waxa weye laayaanka ah ee micidooda wax ku laaya ee ku dila inay xaaraan yihiin waa sharci ibtidaa'i. Marka shardiga ah in kitaabkiiyo sunnada loo bandhigo, hadday waafaqaanna markaa la qaato, haddii kalena la qaadan waayo, waa shartun laysa fii kitaab illaah, waa shardi aan kitaabka ilahay ku sugnayn. Waayo ilaahay wuxuu amray in rasuulka la ateeco, taacada rasuulkuna waa mustaqil waana mutlaqa. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, hadda maaragta waa mutlaq. Rasuulka in la ateecaa waa sii daysantay, wax laga reebayaa ma jiro. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wa caam. Marka in la yidhaahdo haddii qur'aanka ay waafaqdo ama qur'aankii sunnadii aan hayey hadday waafaqduun baan qaadanayaa, nooc taqyiidaa ku jira. Waa shartun laysa fii kitaab illah, kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, sida nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, shardi kastaan kitaabka ilahay ku sugnayn waa baatil, kuluu ku yahay 100 shardi waa baatil. Culamada qaarkood waxay shardinayaan shardi kale inuu muxadisku faqiih yahay hadduu soo wariyo xadiis khilaafsan qiyaaska, taasna waxa weeye daliil male. Laakiin culamada qaar waa ku tageen, ilaa qaar ay yidhaahdeen qiyaaska iyo hadday iskhilaafaan xadiiska aaxaadka ahi qiyaaskaa la hormarinaya. Waa arrin khalata oo aan sax ahayn, waayo qiyaasku waa arrin ijtihaadi ah oo khata iyo sawaab mid walba aqbalaya. Laakiin sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa aslun binafsi, waa asal madax bannaan, sidiisa in loo raaco ay tahay, khata'na aanu ka suuragal ahayn hadday sugnaato. Ya khata' ka suuragali aanu jirin, laakiin ijtihaadkii wuxuu aqbalayaa khata' iyo sawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Qiyaaskiina dee ijtihaad baa lagu samaynaya, waa biijtihaad. Ya waxaa la mida shardinta qaarkood ay shardinayaan xadiisku inuu caanbaxayo, Yacni uu faafay. Hadduu ku saabsan yahay fiima tacumu bihi albalwa, waxay markaa imtixaanku markaa waxa weeye uu caam noqonayo. Balwada caam noqonaya waxaa laga tilmaamaya camalfalka lagu camalfalaya aad loogu baahan yahay oo waa arrin aad u soo noqnoqonaya, waa arrin aad u soo noqnoqonaya. Iminka tahaarada markaa yani waxa ku saabsani waa fiima tacumu bihi albalwa. Ya qaacidadan waxaa laga sheegay qolada xanafiyada, tan iyo tii horeba, tan dhexe oo ku saabsan inuu faqiih inuu yahay in la shardinaayo ida khaalafa qiyaas alusuul, yani qiyaasyadii hadduu khilaafo xanafiya laga sheegay. Wakada hadduu marka waxa weeye raawigu xadiisku soo wariyey hadduu yahay fiima tacumu bihi albalwa, shardi waxaaba yidhaha inuu faqiih yahay, ama wax qiyaaska khilaafsan hadduu soo wariyana inuu faqiih yahay shardi ah. Waayo waxaa dhici karta bay yidhahdeen inuu macno ku wariyey, intuu sii macno ku wariyey ayaa faqiih haddaanu ahayn wuu khati'i karaa, waa gefi karaa, saasaa ka iman karta. Si aan taasi u dhicin waa in la yidhaahdaa faqiih inuu yahaa shardi ah, haddii kale la aqbali maayo. Waa sababta ay u yidhaahdeen bacdu alxanafiya xadiis uu Abu Hurayra soo wariyey bay diideen, markaasay waxay yidhaahdeen qiyaasku khilaafsan yahay, Abu Hurayrana faqiih ma ahayn. Hadalkaa culamadu aad bay ugu naqdiyeen, waxay dhaheen waa arrin qalad ah in la yidhahdana aynay ahayn. Ya waa wasiilatun sayi'a ligaayatin sayi'a. Saxaabiga markaa in caynkaa laga yidhahdaana waxay arrin qalad ah. Saxaabadu saliiqay ku hadlayeen, luqada carbeed waa u dhasheen, waa garanayeen. Marka waxa weeye Abu Hurayra wuxuu ka mid ahay min fuqahaa'i saxaaba, ha laga fiqi bato oo dee waxa weeye isagu xifdigiisa aad u badnaa, laakiin Ibnu Cabbaasna waa ka fiqhi badnaa, isaguna waa ka xifdi badnaa, laakiin mid walba ka kale haddana waa la wadaagaya asalka. Oo fuqahadii saxaabadu ka mid ahaa, wain kaana ghayruhu afqaha minhu, laakiin afqahnimada in laga fiqhi badan yahay sheegi mayso asalka fiqhiga in loo diidaayo. Sidaas aawadeed bay culammadu waxay ku tiriyeen saxaabada fatwada laga hayay masaa'il ka fatwootay Abu Hurayra waa ku jiraa. Ibnu Xazmi wuxuu ka warramaa inta saxaabi ee uu markaa waxa naqli ahaan hayo in fataawo laga hayo, qaar fataawahoodu aad u badnaa, qaar kale ku soo xigay, qaar waxa weeye fataawo aan badnayn laga hayo. Waxaa lagu daraa markaa yani saxaabada fataawaha laga hayo ayuu ku jiraa ee fatwoon jirtay. Xadiiskii nebigana maadaama aqoon fiican u lahaayo aad u yaqaanay, luqada carbeedna saliiqa u tahay, dee masaa'isha waa garanayay waana ka fatwoon jiray wakhtiyada qaarkood, walow riwaayada ha u badnaadeen. Marka in xadiiskii loo aqbali waayo faqiih baanu ahayn sax ma aha, faqiih waa ahaa, ya shaki ma lahayn. Marka taana saas weeye, taana sidaas weeyaan. Marka shardigaa la shardinaayo hadduu yahay fiima tacumu bihi albalwa, ilaaba ilaa inuu marka waxa weeye faqiih inuu yahay la shardinayaa, waa shartun laysa fii kitaab illaah, waa shardi aan kitaabka ilahay ku sugnayn. Wa kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Cala kulli xaal, laakiin waxaynu u jeednaa khilaafkii fuqahada waxyaalaha ka qayb qaatay ka mid tahay, iyagoo isma lahayn dee wax xumeeye ee sidan ijtihaadan bay ula muuqatay, dabeedna markaa waxa weeye saasay markaa u dhacday. Asabab alkhaamis, sababta shanaad ee iyaduna keensan kartaa inay a'immada qaarkood axaadiista qaar aynay qaadan, an yakuuna alxadiisu qad balagahu wa sabata cindahu laakin nasiyah. Waa inuu ahaado xadiisku mid soo gaadhay imaamka ama caalimkaas, wa sabata cindahu agtiisa mid ka sugnaadayna uu ahaaday, laakin nasiyahu ha yeeshe waa ilaawey. Wa hada yaridu fi lkitaabi waasunna. Macnaha ilowshiyaha inuu ilaaweyna waa arrin ku imanaayo, ku soo arooraayo kitaabka iyo sunnada mid walba, waa arrin ku soo aroораaya kitaabka iyo sunnada mid walba. Oo siday u dhici karto xadiis in la ilaawey ayay u dhici kartaa aayad in la ilaawo, oo caalim ama imaam uu ilaawi karaa aayad qur'aanah.
Mislu xadiisi almashhuuri can Cumara radia allahu canhu annahu su'ila can alrajuli yujnibu fi asafari walaa yajidu almaa. Waa sida xadiiskii caanka ahaa ee can Cumara, Cumar laga soo wariyey radia allaahu canhu, annahu su'ila in la weydiiyey can irajuli, nin sha'nigiisa la weydiiyey, yujnibu xaaluu ninkaasi janaaboobayo oo janaaba ku dhacayso, fi safari, safar gudihii ayaa janaaba ku dhacaysaa oo maydhashadii jinaabada laga maydhanayey ay ku waajibaysa. Walaa yajidu almaa, wuxuu janaaboobayaa, janaaba ku dhacaysaa isaga oo wax biyo aan helayn. Walxaal laa yajidu almaa, walxaal laa yajidu almaa, aanu wax biyo a helayn ayaa janaaba ku dhacaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: laa yusallii, ninkaasi ma tukanaayo. Laadu waa naafiya, laakiin waa nafyi looga jeedo nahyi, waa khabarun yuraadu bihi annahyu ama nafyun yuraadu bihi annahyu. Laa yusallii, ma tukanaayo, yacni yaanu tukanin, xataa yajida almaa'a, ilaa uu biyo helo yaanu tukan. Cumar baa saa yidhi. Faqaala lahu Cammaarun, markaasaa wuxuu ku yidhi Cammaar ibnu Yaasir: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta kii uu amiirka ahaayee mas'uulka u ahaayow ee xukumaayow, amaa tadkuru, miyaanad xasuusnayn, ma xasuusnid miyaa, id kuntu ana wa anta, goortaan ahaa aniga iyo adigu, fil ibili, qaar geela ku sugan ilaalintiisa iyo raacistiisa, aynu geela la joognay, oo fa ajnabnaa, dabeedna janaaba inagu dhacday. Intaynu markaa yaro jiifsannay ayaa markaa waxawaya dabeed markaa ixtilaam yimi, waa janaaboonoo janaaba inagu dhacday, yani maydh baa inagu waajibtay. Fa amaa ana, aniga miyaa, fatamaraqtu, waa gelgelimaystay buuhi. Fatamaraqtu, waa gelgelimaystay oo ciiddaan isku rogrogay. Kamaa tamaraqu ay kamaa tatamaraqu daabba, sida markaa waxa neefka xoolihii u gelgelimaysto, neefka xoolaha weliba geela ahi siduu u gelgelimaystoo kale ayaan u gelgelimaystoo ciidda sidaa isugu rogrogay intaan meel cidla a tegey si aan jidhka ciidda u gaadhsiiyo. Wa amaa anta, adiga miyaa, falam tusalli, maa tukannin. Waxay kuula muuqatay mar haddaanad biyo haysanin, janaabana ay ku saaran tahay, gaggaba inayna kugu fillayn baad u qabtay. Gaggabadana waxaynu u naqaanay maqaamka weysada keliya inay inoo geli karto, maynaan ogeyn halka markaa maydha inay inoo geli karto. Marka Cammaar waa iska ijtihaado, dee wuxuu is yidhi mar haddii weysadiiba marka biyaha la waayo gagabaysigan la gagabaysanayaa ay beddel ka noqotay, dee marka biyo la waayo maydhana waa inay beddel ka noqotaa. Niyow intii waa yarayd markii hore la marinayey, dee bal ka badiyo ciidda isku rogrog oo ku gelgeli mayso. Adna waxay kula muuqatay mar haddaanad biyo haysan, dee waxaad ku tukataa inayna jirin oo maa tukan buuri. Fa dakartu daalika, waxaan u sheegay arrinkaas haddaan Cammaar ahay, ayuu yidhi, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigaan u sheegay. Oo fa qaala wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiika haakada, waxaa kugu fillayd sidaasaa kugu fillayd. Wa fii lafdin an taquula biyadayka haakada, gacmahaaga inaad sidaa ku tidhaahdo ayaa kugu fillayd. Wa daraba biyadayhi alarda, wuxuu ku dhuftay labadiisa gacmood dhulka. Wa masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay wajhahu wa kaffayhi, wejigiisa iyo labadiisa cukur ayuu ku masaxay. Yani labadiisa gacmood inta markaa jaraqsatayda ka horraysa intaasuu ku masaxay iyo wejigiisa. Fa qaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar markuu xasuusiyey arrinkii wuu xasuusan waayey, ittaqi illaaha ya Cammaar, Cammaarow ilahay ka baq. Fa qaala wuxuu yidhi Cammaar: in shi'ta lam uxaddis bihi, haddaad doonto lam uxaddis bihi, kuma warramayo, xadiiskaa sheegi maayo. Haddaad igu tidhahdaa ha sheegin, dib u sheegi maayo. Haddaad iga mancido ii diiddo tidhahdo dib ha u sheegin, dib uma sheegayo. Maadaama amiirkii aad tahay, amarka haddaad isiiso dib u sheegi maayo. Fa qaala wuxuu idhi: bal nuwalliika min dalika maa tawallayta, kuu diidi maayee, waxaanu kaaga weli yeelaynaa waxaad ka weli yeelatay, bimacnaa waxaad doorataanu kuu daynaynaa, haddaad adigu og tahay sheeg. Fa haadihi sunnatun shahidahaa Cumaru suma nasiyaha, tani waa sunno nebi iyo xadiis nebi weeye oo shahidahaa Cumaru, Cumar uu xaadiray oo joogay. Suma nasiyaha, intaa dabadeedna uu ilaawey, xataa aftaa, ilaa uu ku fatwooday oo ku jawaabay, bikhilaafiha, si sunnadii khilaafsan uu ku jawaabay. Fadakarahu Cammaarun, waxaa xasuusiyey Cammaar, falam yadkur, ma xasuusan, ama falam yaddakkar, ay falam yatadakkar, ma xasuusan, waa isku macni wey. Wa huwa lam yukadib Cammaaran, wa huwa Cumar lam yukadib, ma beenin, Cammaaran, Cammaar ma beenin. Waxaanu xasuusan walxaal huwa isagu lam yukadib Cammaaran, Cammaar aanu beenin baanu xasuusan. Bal amarahu, wuxuu amray, an yuxaddisa bihi, inuu ku warramo xadiiskaa sheego ayuu amray, hadduu isagu garanayo. Waayahay, wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa sababta shanaad ee keensata in caalim ama imaam inuu xadiis khilaafo. Waxaa ka mida ilowshiye haleela, oo ama aayad uu ilaawo ama uu xadiis ilaawo. Aayad intuu ilaawoa wax khilaafsan uu sheegayaa, waayo aayadda ma xasuusna. Ama xadiis buu ilaawayaa, markaasuu deedna wax khilaafsan sheegaya. Iyadoo aayad la ilaaway waxaa ka mid ah inuu ilaaway Cumar innaka mayitun wa inahum mayituun, in nabigu calayhi salaatu wasalaam dhimanaayo aayadaha sheegaya, min baabi nisyaan. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiskan oo waa arrin haleelay, waa dhacdo haleeshay. Weliba axdaastana sida badan dee aad looma ilaawo. In isagii Cammaar labaduba ay u baahdeen inay janaabo ka maydhaan oo biyo ay kaga maydhaan ay waayeen, oo Cammaar uu gelgelimaystay, waa xadas iyo dhacdo sida badan aad loo xasuusto, waayo waa shay ghariib ah, shakhsi gelgelimaysanaya. Iyo in Cumar waayey biyihii oo dabeed markaa salaadda aanu tukan. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi dee inaad gegabaysato bes baa ku fillay, labada markaa baabaco dhulka ku dhufato, dabeedna wejigiiyo labada kaf aad ku masaxdo, khalaas, intaasaa kugu fillay oo kaa kaafinaysay yacni labadii xadasba, xadasul akbar iyo xadasul asghar, labada mid walba yani waxa weye kaa kaafinaysa, walow si mu'aqataba ha ahaatee. Ma mutahir ba mise waa mubiix, waatay fuqahadu isweydiin jireen. Waa masala fiqhiya, halkeedaad ugu noqon. Waayahay, marka Camaar markuu xasuusiyey Cumar ma xasuusan, Cumar ma xasuusan. Ma raafic ba mise waa mubiix bay cabiri jireen, soo ma? Marka Cumar ma xasuusan. Camaar wuxuu ku yidhi ittaqi illaha ya Camaar. Waxaana weliba markaa ghariib ah siduu waagii ku camal falay ee hadda Camaar ka sheegayuu markanna fatwoonayaa isagoo amiir ah. Waa wakhti dambe oo wakhtigii nebiga ka dambaysa. Hadda maaragta saxduna waxay tahay salaadda marnaba inaan laga tegayn oo mar walba salaaddii lala imanayo. Xataa masale faaqidu dahuurayn la yidhahdaa jirto, dee waxa weeye xurmada wakhtiga daraaddeed oo ruuxu marka waxa weye salaaddii uu qaabkeedii ula imanayo. Fattaqu llaha ma istatactum. Waa yahay, marka waa sunne Cumar marka uu shaahiday oo yacni uu xaadiroo joogay, kadibna uu ilaawey. Marka waa tusaale. Marka shay uu marka xadiisuu ogaa inay dhici karto caalimku inuu ilaawo, nisyaan baa sababi karaa. Shay maxfuudaadkiisii xataa ka mid ah ayuu ilaawi karaa, shay uu soo wariyey ayuu ilaawi karaa, shay uu yaqaanuu ilaawi karaa. Wa ablaqu min hada annahu khataba annaasa faqaal, waxaa taa ka xeel dheeraansho badan buu yidhi inuu dadka u khudbadeeyey Cumar oo faqaala uu yidhi laa yaziidu rajulun cala sadaaqi aswaaji rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa banaatihi ilaa radadtuhu ila dalik. Wuxuu ku khudbadeeyey nin kama badiyo qadarkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ku mehersaday ee xoolaha ahaa, intaa in ka badan ruux kuma mehersado, nin kuma mehersado. Iyo wa banaatihi, hablihii nebiga sala allahu alayh wasalam, hablihii ilmo nebi ahaa, qadarkii lagu mehersaday ee xoolaha ahaa in ka badan nin kuma mehersado ilaa radadtuhu ilaa dalik, inaan intaa u celiyo mooyaane. Yani wuxuu leeyahay meherka lagama badin karo intii nebigu sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisa ku mehersaday amaba hablaha nebiga sala allahu aleyh wasalam uu dhalay lagu meheriyey, ha ka badinina, haddaa ka badisaan intaasaan u celinaya.
Lagama badinayo. Faqaalat imra'atun yaa amiira almu'miniin lima taxrimunaa shay'an actaana allahu iyaah. Maxaad nooga qadinaysaa oo noogu diidaysaa shay ilaahayna siiyey? Maxaad nooga qadinaysaa oo noogu diidaysaa? Afcaalu alxirmaani waalictaa waxay qaadataa min laba mafcuul. Marka ta hore waxay noqonaysaa laba mafcuul marka in la siiyey, oo midna waa naada, midna waxa weye waa shay-an, faacilku waa anta. Ta labaadna waa actaanaa iyaahu, waa naada iyo iyaahu. Xadiiskii soo arooray wakhtiyada Ramadaanta aadka loo sheego, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood carabka inuu ku dhaco man xurima khayruha, yacni waana khalad. Oo wainagaa nidhi afcaalu alxirmaan waalmanci waalictaa waxaa la siiyaa min laba mafcuul baa la siiyaa. Xurima ay huwa manka u noqonaysa, khayrahaa waa mafcuulkii labaad. Kii hore wuxuu noqday naa'ib faacil buu isu rogay, ila faacilkii baa maqana. Waayahay. Uma qara'at, dabeedna waxay akhriday wa aataytum ixdaahunna qintaara, oo aad siiseen midkood, aad siiseen qintaaran, xoole aad u fara badan aad siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay'a, waxba ha ka qaadina. In aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Haddii aad doonaysaan dumar inaad isku beddelataan oo waxa weeye midkood aad siiseen xoolo fara badan, waxa aad siiseen waxba ha ka qaadina. Qintaaran baa lihi, qintaarna waa maal aad u badan. Farajaca Cumaru ilaa qawliha, Cumar wuxuu u noqday hadalkeedii, waqad kaana xaafidan lilaayati walaakin nasiyaha, waxaanuu ahaa mid aayadda qaybsan laakiin waa ilaawey. Calaa kulli xaal qisadan sanadkeeda dacfa ku sugan oo waxa weeye ma asixin. Saas aawadeed bay marka culamada qaarkood ay daciifiyeen. Culamada daciifisana waxaa ka mida Sheekh Albani baa ka mida oo markaa daciifiyey, wakadalik yani culamo kalena waa daciifiyeen. Waana soo aroortay Cumar inuu markaa reebay in markaa dadka u diiday in meherka lagu talax tago. Taasi asaaniid saxiixay ku soo aroortay, lakiin ictiraadka gabadhu ma sugna. Marka amhilada inta kale kugu filan. Wakadalika ma yurwa ana Caliyan radia allahu canhu dakara Azubayra yowma aljamali shayan caahidahu ilayhima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Saasoo kale u ahaaday maa yurwaa ka la soo wariyo ana Caliyan, in Cali radia allahu canhu dakara Azubayra, inuu xasuusiyey Zubayr yowma aljamali, maalintii waxa weeye goobtii ratiga, shay-an caahidahu ilayhima, yani waxa weeye waqcadii la odhan jiray waqcat ljamal, goobtii awrka ama goobtii ratiga, waa goob yani marka Cali bn Abi Taalib iyo marka waxa weye cid kale marka ay ku dagaalameen. Marka Zubayr iyo Talxa waxay ku soo jireen safka kale ayay ku soo jireen, Caaishana safka kaley la socotay, laakiin dagaal umay socon. Saxaabada markaa midnaba dagaal uma socon, ee dagaalku meesha waa ka dhacay oo dadkii ahlu fitnada ahaabaa dagaalka ka shaqeeyey aan saxaabada ahayn. Dadkii ahlu fitna ahaabaa ka shaqeeyey dagaalka. Marka mid walba isagoo isle waxa weeye waa lagu soo weeraroo difaac baa tahay buu dagaal ku dhacay. Caaishana waxaa lagu soo kaxeeyey islaax ayaa laga yaabaa sababtaada inuu ku dhaco lagu heshiiyo, maadaama lagaa haybadaysanayo oo aad tahay ummulmu'miniin aad tahay, heshiiska aad ka qayb qaadatid, sidaas ayaa markaa lagu soo kaxeeyey. Awrkana iyadaa saarnayd oo lagu waday. Saasaa waqcada loogu magac daray waqcat aljamal ama yowma aljamal loo yidhi. Marka Cali dakara Zubayra yowma aljamal, maalintaa wuxuu xasuusiyey Zubayr. Zubayr waxay ahaayeen ilmaabti ruma. Waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmutalib, Calina waxaa dhalay Abuu Taalib ibnu Cabdilmutalib. Laba walaalaa kala dhalay, oo midna inantiibaa dhashay, midna inankiibaa dhalay. Waayahay, wuxuu xasuusiyey shay-an caahidahu ilayhima, shay uu kula ballamay labadooda rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu kula ballamay ayuu xasuusiyey Cali. Fadakarahu, fatadakara ma idin qoraya? Fadakarahu waa xasuusiyey. Fatadakara haddii la yidhaahdo, hadda nuskho ma haya saa sheegayse, waxay noqonaysaa wuu xasuustay.
Xata insarafa can alqitaal. Fadakarahu waa xasuusiyey xata insarafa ilamaa iyo uu ka laabtay can ilqitaali dagaalkii uu ka laabtay. Marka Zubayr markii hore ma xasuusnayn, Zubayr ibnu Cawaam ma xasuusnayn markii hore qisadaas. Waxaana qisadu sheegaysaa in wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Zubayr markaa waxa weeye Cali salaamay, dabeedna markaa si yacni waxa weeyaan kalgacayl ku jiro oo iyo ixtiraam oo aada buu markaa u salaamay. Markaasaa waxaa laga soo wariyey inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sixada waa laysku khilaafi karaaye, latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu, waxaad la dagaalami doontaa Zubayrow Cali adoo ka gardaran baad la dagaalami doontaa. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Yacla waghayruhu baa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaayo silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Markuu xasuusiyey Zubayr waa xasuustay, dabeedna dagaalkii waa ka laabto, waa iska tegeyoo yacni waxa weeyaan dib buu isaga noqday. Laakiin meel Waadi Sibaac la yidhaahdo ayuu dabeedna markaa geed hoostii iska seexday. Isagoo geedkii iska hoos hurda, dagaalkiina ka yimi oo iskaga soo baxay, halkaa iska hurda ayaa nin markaa waxa weeye la odhan jiray Camr bnu Jurmuus la odhan jiray oo reer miyiah oo Cali doonaayey dee inuu u gargaaro oo garab siiyo, ayuunbaa dee halkii ku arkay isagoo hurda. Waa Zubayroo hurde, maba toosinba, isagoo hurdu deedna kurka ka jaray, waa dilay. Ya sidaas ayuu ku dilay. Marka goorta la dilaayo Zubayr dagaal kuma jiro, dagaalkiina waaba ka baxay, ma gelin. Arrinkaa uu Cali xasuusiyey ee uu xasuustay buu kaga baxay. Cali aad buu uga xumaaday in la dilo, aad iyo aad ayuu markaa arrinkaas uga xumaaday. Calaa kulli xaal waa dhici kartaa xadiiska sixadiisa in culamo kale ka hadasho, laakiin Sheekh Albaani wuu saxiixinaya. Xadiiskan waxaynu u jeednaa intaa hore ee marfuucaynu u jeednaa, ama qisada kale aynu sheegaynaa waxyaalaha tawaarikhda lagu sheegay. Wa hada kasiirun fi asalafi waalkhalaf, macnahaasi waa badan yahayoo yacni salafka iyo khalafkaba waa ku badan yahay in marka axaadiista qaarkood la ilaawo oo dabeed marka waxa weeye si khilaafsan lagu tago, waa dhacdaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka.